Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna habeen. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in teendhada Afisyooni aan mar dambe lagu noqon doonin. Doorasho noocee ayaa ka dhici doonta Soomaaliya? Taliyaha sirdoonka Turkiga oo Muqdisho yimid iyo Sanbaloolshe oo qorshe cajiiba hordhigay taliyaha sirdoonka Turkiga. Taliye Shub oo weerar afka ku qaaday wasaaradda cadaaladda. Haddaba muxuu daaran yahay eedeynta Taliye Shub ee wasaaradda cadaaladda? Qodobadaas ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, balse hadday tahay markii kugu horreysa halkaan soo booqato, fadlan ku soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Hadal weyn ayaa ka soo yaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daha furayay hanaanka dhabuushishiita qaran oo ka dhacaya teendhada Afisyooni. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, si walbuu xaal ku noqdo, oo dadweynuhu ay soo doortaan hoggaanka dalka xakumi doona sannadaha soo aadan. Sidoo kale wuxuu intaasuu ku daray inaysan aqbali doonin in mar kale dib loogu laabto teendhada Afisyooni oo lagu qabtay doorashooyinkii horey dalka kaga dhacay, si gaar ah doorashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabtay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay mudnaanta ay siinayso hirgelinta dhabooshiishiin loo dhan yahay, taas oo horseedaysa in shacabka Soomaaliyeed ay ka daboobaan haarihii iyo dhibaatooyinkii soo kala gaaray waqtiyadii adkaa ee dalka uu soo maray. Dadka siyaasadda daneynaya ayaa laga dhowr sugayaa sida ay kaga warceliyaan hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, Muqdisho maantay waxa ay martigelisay taliyaha sirdoonka Turkiga oo safar gaaban ku soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe ayaa qaabilay Ibraahim Kalin, ayaana lagu wadaa in muddada uu joogo Muqdisho inuu kulamo uu la yeesho madaxda sare ee dalka iyo dhiggiisa Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah taliya hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doonaa iskaashi ballaaran. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doonaa iskaashiga ballaaran ee ka dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, gaar ahaan arrimaha quseeya militariga oo ay si buuxda isaga kaashanayaan labada dal, kadib heshiiskii difaaca ay dhowaan ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Arrimaha kale la filayo inay isku soo qaadaan labada taliya ayaa waxaa ka mid ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo qeyb weyn ay ka qaadato Turkiga. Ugu dambeyntiina daawadayaal, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Jenaraal Shub ayaa waxa uu ka degay ama ugu degay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya falalkeeda uu sheegay inay doonayso in lagu burburiyo ciidamada asluubta, kuwaasoo ah ciidamo shaqo adag ka haya xabsiyada dhexe ee dalka, laysagana horkeenayo nidaamka dowliga ah. Jenaraal Shub ayaa sheegay in warkiisa uu gaaban yahay oo hordhacu yahay, loona baahan yahay in aan lagu kallafin inuu wax badan uu sheego, islamarkaan dhaliilo badan oo dhanka wasaaradda cadaaladda ah oo warbaahintu la wadaago. Waxa uu sheegay in shirka saddexda maalin ka socda Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha ciidanka asluubta uusan sharci ahayn oo aysan dhammaan taliska asluubta waxba aysan ka ogeyn. Taliye Shub ayaa yidhi: "Wasaaradda cadaaladda waxaan idiin ogolnahay in aad isku sawirtaan wixii aa keennay, balse hana gaarsiininaha inaad idin dhahno iskuma sawiri kartaan." Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u hadalhaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khilaafka xoogga leh ee soo kala dhex galay wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kaleeto taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo khilaaf xoog leh iminka uu soo kala dhex galay, kaasoo dibadda u soo baxay. Intaas ayaa jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkeennii habeen. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, sidoo kaleetana muuqaalka like aad saarto. Mahadsanid.